أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. وبإذن الله تأتي وثبة تجلب نصرا، وثبة عظمى لجيل يملأ الأكوان ذكرا، يقرأ القرآن دوما خاشعا سرا وجهرا، يحمل الدين شعارا فعلى بالدين قدرا، فحماه الله توفيقا وتسديدا وأجرا. أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. طوفان المآسي شق في الطوفان مجرى، أسرج العزم جوادا صائلا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه طيبين طاهرين، وعلى من صار على نهجهم إلى يوم الدين، وبعد. الكواكب الدرية، شرح شيخ محمد بن أحمد بن عبد الباري الأهدل، من أعيان القرن الثالث عشر، على متمم الأجرومية. Waxaynu halkan culima insha Allahu tacaala maanta aynu ku bilaaban doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo kitaabkeennan aan gacanta ku hayno oo saddex kitaab ka kooban, saddex kitaab ka kooban. Kitaabka matniga ah waxaa loo yaqaanaa Mutamim Alajruumiya. Kaynu dhiganayno waxaa la yidhaahdaa Mutamim Alajruumiya, waa dhammaystirihii Ajruumiga. Intii ka dhinnayd ayuu inoo dhammaystirayaa Ajruumiga, Mutamim Alajruumiya. Kitaabkan waxaa sharxaya oo faahfaahinaya kitaab la yidhaahdo Alkawaakibu Duriya, oo isla halkanuun inoogu sugan, oo halkanuun ay ka wada kooban yihiin Alkawaakibu Duriya. Magiciisaa inagaga filan inaan sharax ka bixinno. Alkawaakibu Duriya waa xidigaa dhalaalaya weeyi ee cidna aan ka qarsoonayn. Nin kastoo indhaqabaa wuu arki doonaa kitaabka sharxaya inuu yahay xidig dhalaalaya. Waxaa jira xagga gabayga iyo abyaadda iyo ereyada meelaha u baahan qabashada sheekh qabanaya oo mucaasir ah ayaa jira. Kitaabkiisana wuxuu u bixiyey Minxatulwaahib Alcaliyi buu u bixiyey, Minxatulwaahib Alcaliyi. Saddexdaa kitaab ayuu horta kitaabkeenani ka kooban yahay. Minxatulwaahib Alcaliyi waxaynu ka soo qaadanaynaa, aad bay culimmadu uga hadleen kitaabka qiimihiisa markay ka hadlayeen, sida loo qadarinayo marka laga hadlay kitaabka, ardayda muhiimadda uu u leeyahay markay culimmadu tilmaameen, ilaa xad ayay runtii culimmadu kitaabkan qadariyeen. Waa kitaabka hadda yar ee Minxatulwaahibka weeye. Waxaynu ognahay in gabay laga tiriyey, gabay ayaa laga tiriyey safxadda raqam kolley male safxaddu, safxadda wuxuu ku qoran yahay 20aad baa laba beyj dib loo noqonaya xagga bilowga. Gabay baa lagu ammaanay. Gabayga liyahnaka Cabdallaahi maa xusda min cilmin wa min himmatin calyaa'a tasmuu cala annajmi, risaalatuka algharaa'u qad acrabat lana shawaahida tubniina biannaka duu fahmin, waqad jaa'at idullaaba laa shaka minxatan min Allahi qad awdaxta fiiha can alxukmi, fanarjuu laka tawfiiqa fi da'bi daa'iman calaa nahji ahli alfadli waalcilmi waalxilmi, wa an yanfaca Allahu alkariimu bicilmikum wa cilmi dawi taxqiiqi laa cilma di zacmi. Gabaygaa waxaynu arkaynaa in lagu ammaanayo kitaabka tacliiqaadka iyo sidaynu ognahay kelmadaha nadmigaa inoo sharxaya. Liyahnika Cabdallaahi ma xusda min cilmin wa min himmatin calyaa tasmuu cala annajmi, risaalatuka algharaa'u qad acrabat lana Shawaahidatun bina biannaka duu fahmin waqad jaa'at الطلاب لا شك منحتان من الله قد أوضحت فيها عن الحكم فنرجو لك التوفيق في الدأب دائما على نهج أهل الفضل والعلم والحلم وأن ينفع الله الكريم بعلمكم وعلم ذوي التحقيق لا علم ذي الزعم. Liyahnika ha kugu filaado Cabdallaahi yaa Cabdallaahi, Cabdallaahi waa ninka kitaabka qoray. Maa xusda waxaad koobtay oo min cilmin cilmi ah, cilmiga aad ummadda u soo koobtay kaas ayaannu Ilaahay idankii kaaga baryaynaa inuu ahaado mid kugu filaada. Wa min himmatin iyo himmo caliya ah aad u sarraysa oo tasmuu cala nejmi xiddigga aad kaga kor noqonaysid, xiddigga laftiisa ayaad ka sarraynaysaa. Risaalatuka farriintaadu ama risaaladaadii alqarraa'u ee nuurka badnayd qad acrabad lanaa waxay noo caddaysay shawaahida abyaad ayay noo caddaysay tumbiinaa nooga warramaya biannaka duu fahmin inaad tahay nin aqoon badan xambaarsan. Qaabka aad gabaygan u sharxayso wuxuu noo tilmaamayaa nin aqoon badan xambaarsan inaad tahay. Waqad jaa'ad risaaladaadani way timid adullaaba ardaydii ayay u timid laa shaka shakila'aan minxatan iyadoo hadiyad ah ama minxa ah bilaash bixin iyadoo ah min Allaahi xagga alla ayay uga timid. Qad awdaxta fiiha waxaad ku caddaysay can ilxukmi xukunkiibaad ku caddaysay naxwuhu uu lahaa. Fanarjuu laka waxaan kuu rajaynaynaa atawfiiqa Ilaahay inuu ku waafajiyo fi da'bi si caada ah ama joogto ah daa'iman ad weligaaba calaa nahji ahli lfadli dadka Ilaahay fadliga iyo derajada siiyey dariiqooga inuu Ilaahay ku waafajiyo, waalcilmi dadka aqoonta leh dariiqooga inuu Ilaahay ku waafajiyo, waalxilmi dadka dulqaadka leh dariiqooga inuu Ilaahay ku waafajiyo. Wa an yanfaca allaahu Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay ku anfaco Allaha alkariimu sharafta lihi bicilmikum cilmigiinnan iyo wa cilmi dawi taxqiiq dadka taxqiiqa u saaxiibkaa cilmigooga laa cilmi dizacmi ninka cilmiga iska sheeganaya uun maya cilmigiisa maya buu yidhi. Waxaan dareemaynaa abyaadda waxaa lagu ammaanay risaaladda yar ee gabayga sharxaysa sheekhii qoray ayaa lagu ammaanay oo loogu duceeyey oo lagu tilmaamay caynka aqoontiisu ay ahayd. Waa minxatulwaahibka. Labada kitaabee kaleba wax waynu ka soo qaadan doonaa, gaar ahaan marka la eego mutamimul ajruumiyaha waa ka hadda ay baytulqasiidkeennu uu yahay ama aynu hadda u qasdaynaaba waxa weye mutamimul ajruumiyaha. Ajruumiga baababuu ka tegey oo aad u tiro badan, Camriidigu baababuu ka tegey oo aad u tiro badan oo kaada waa akhawaatuha ay ku jiraan, oo alxuruuf almushabbaha bilaysa waxaa la odhan jiray ay ku jiraan, oo sidaynu ognahay tacliiq iyo ilghabale waxyaabo badan oo ajruumiga iyo camriidiguba ay ka tegeen ayaa kitaabka sidaynu ognahay sheekhu inoogu soo qori doonaa ama aynu ku arki doonnaa hadduu Rabbi oggolaado. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahay magiciisa ayaynu ku bilaabanaynaa. Bismi illaah, Ilaahay magiciisa, Allaha arraxmaani raxmaanka ee naxariista badan bixiya, Allaha arraxiimi raxiimka ah ee naxariista badan, naxariista joogtada ah bixiya, Allaha magiciisa ayaynu ku bilaabanaynaa. Waxaa culima jira kitaabkeennii Camriidiga ayaynu ku soo icraabnay basmalada. Mar dambe waxba dib ugu noqon mayno, waayo waa 5 kelmadood. Si kale haddii loo dhigana waa 29 xaraf, 19 xaraf, 19 xaraf. Basmalada fadligeega haddii loo baahan yahayna kitaabkeenna Qur'aanka ah ayuu Ilaahay suurad walba, suuratu Tawba mooyaane, ayuu bisinka ka bilaabay. Kolkaa adigoo haddaba Ilaahay ku dayanaya kitaabkiisa, adna waxa aad bilaabaysa ee qoraal ah inaad bisin ka bilowdo ayaa kula gudboon. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waraaqihii uu qori jiray, uu adduunka iyo madaxda u kala diri jiray, wuu ku bilaaban jiray. Waxaynu ognahay culimo bismi illaahi araxmaani araxiim inay fadliyo badan ay ka soo aroortay ayaynu ognahay. Fadliyo badan baa ayay kelmaddu leedahay bismi illaahi araxmaani araxiim. Xataa waxaa la sheegaa gabadh ama qoys ilmo yar, inan yar bay dhaleen.
Inantaa yari waxay la ciyaari jirtay ciyaal islaama oo muslimiina, ciyaal muslimiina ayay la ciyaari jirtay. Waxay ka baratay bisinka. Wax kastay cunayso, wax kastay cabbayso, hadda waa yuhuudiyad, wax kastay qabanayso bismillaah uunbay odhan jirtay. Hooyadeed way garaacdaa, way ciqaabtaa, way cadaabtaa, loogama taag helaya inantaa yar inay bismillaah tidhaahdo waxa ay bilaabaysaba. Islaantii dhashay waxay go'aansatay, maadaamay inantii muslimad uga egaatay, inay iska sumayso inantaa yar, inay sumayso ay disho ayay go'aansatay. Markay arrinkaa go'aansatay bay cuntadii sun ugu dartay. Cuntadii markay sun ugu dartay ayay tii yarayd suntii cuntadii soo qaadatay, oo iyadu deylan sunta ma ogee, cuntay moodaysaaye intay qaadatay ayay bismillaah tidhi. Waxba mayna noqonin. Islaantii cuntada sunta ugu dartay ayaa tidhi tii yarayd hambadeedii intay soo jiidatay, alla ilaah sun baan moodayey, waxbaba ma ahayn. Intii yaraydee inanta ka soo hadhay ayay cunis tidhi, bartiiba kalama inkicin, halkiiba islaantii ku dhimatay, halkii ayay ku dhimatay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa 100 hadimaha qodin, haddaad qodana ha dheeraynin, ku dhici doonteena mooyaane. Kolkaa islaantu inanta yar sumeebay islahayd. Ilaahay laakiin wuxuu qadaray, ilan Ilaahay baa wax dilaa waxna nooleeya. Dabka iyo birta iyo sunta iyo waa sabab. Hadduu Ilaahay ugu talagalo inayna waxba ku yeelin, waxba ku yeeli maayaan. Falaasifatu lqudaama meelaha ay diinta kaga fogaadeen bay ka mid tahay. Waxay u qaateen falaasifatu lqudaama mididu awood ay leedahay inay wax ku jarto, dabku awood uu leeyahay inuu wax ku gubo, sidaad og tahay suntu awood iyadu ay leedahay inay wax ku dilaysa ayay u fahmeen. Waa arrin khalada weeyaan. Waxaynu ognahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa unbuu dabkani wax ku gubayaa. Oo dee Nebi Ibraahim baa laynaga tusay. Nebi Ibraahim baa inta dab lagu tuuray dabkii uu waxbaba yeeli waayey. Qulnaa yaa naaru kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahim. Birtu mididu inayna waxbaba goynin Nebi Ismaaciil buu Ilaahay inaga tusay. Kolkaa intuu Ibraahim inankiisii qaaday oo gawrac la yidhi ayuu gawrac is yidhi oo mididii waxbaba yeeli weyday. Markaasuu Ilaahay yidhi wafadaynaahu bidibxin cadiim. Kolkaa mididu hadday awood alla ayna meesha soconin, hadduuna Ilaahay ka shaqaysiinaynin, waxba kuma yeelayso, oo suntu waxba kuma yeelayso. Waxaynu dareemaynaa kolkaa bisinka qiimihiisa iyo fadligiisa iyo cajaa'ibta ku soo aroortay ee culimmadu Mukhtasarulbukhaariga markii la sharxaya culimadan sharaxda ayaa soo qortay qisada Mukhtasarulbukhaariga. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahay magiciisa ayaanu ku bilaabanaynaa kitaabka. Allaha arraxmaani raxmaanka ee naxariista badan, naxariista. Allaha arraxiimi raxiimka ee naxariista joogtada ah, naxariista. Waa shan kelmadood. Alxamdu lilaah, Ilaah baa mahadle. Alxamdu mahadi lilaahi, Ilaahay ayay u sugnaatay. Mahad Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Waxa ugu mudan inaynu u mahadnaqno Rabbigii ina abuuray subxaanahu wa tacaala. Alxamdu lilaah, Ilaaha ku waafajiyey waxyaabo badanoo dad kaa wakhti badan ama kaa karti badan ama kaa aqoon badani Ilaahay uu waafajin waaye, Allaha ku waafajiyey, Allaha u mahadnaq. Alxamdu lilaah, Ilaah baa mahadle. Rabbialcaalamiin, caalamiinta rabbigoogii ahaa, ama rabbialcaalamiin, caalamiinta rabbigooda ayaa mahadle. Wasalaatu salaad iyo wasalaamu salaamina calaa sayidinaa, sayidkeennii dushiisa ha ahaato, Muxammedin, Muxamed ahaa, sala allahu calayhi wasalam. Waxaa jira 8 qodob oo ninka mu'alifka ah laga rabo, 8 qodob oo qofka mu'alifka ah laga rabo. Marka koowaad waa inaad basmalada la timaado. Marka labaadna waa inaad xamdalada la timaado. Marka saddexaadna Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam salligiisa iyo salaantiisa waa inaad la timaado. Marka afraadna waa inaad sidaad ogtahay kelimatu amaa bacdu waa inaad la timaado. Marka shanaadna waa inaad kitaabkaaga magacowdo oo kitaabkaaga magiciisii, ilan haddaad kitaab qorto oo kitaabka magiciisiiba aad iskaga tagtood magacaabiba weydo, kitaabkan maxaa la odhanayaa? Waa inaad adu ismagacowdaa ood kitaabka magacowdaa oo umuurta aan soo sheegnay oo kalena aad ku dartaa. Sheekhu basmaladiibuu ka soo baxay, xamdalada ayuu u soo wareegay. Alxamdu lilaah. Waxaa nebiga ka sugan inuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, khayru ducaa alxamdu lilaah. Duco waxa ugu khayr badan alxamdu lilaahi inaad tidhaahdo. Oo alxamdu lilaahi ma ducaa? Ilaahay baa mahadle markaad tidhaha ma ducaa? Haa, waa duco. Aduma waxaa keenunbaad ducada moodaysaa, Ilaah waxaa isii. Waxaan ognahay eeg asaaliibta Ilaahay loo baryaa way kala wanaagsan tahay badee. Nebi Muuse isagoo intaasoo maalmood qatanaa oo gaajoonayey, Ilaahay markuu baryayey muxuu ku yidhi? Muxuu ku yidhi markuu Ilaahay baryayey? Wuxuu yidhi rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiirun. Ilaahw isii ma odhanin.
Wuxuu rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiirun. Ilaahu khayrkii adii qadartay maanta waan u baahanahay buu yidhi. Isii wuxuu kala xishooday amarkan, amar inuu Ilaahay isii yidhaahdo. Amar waa usluub yaro adag, usluub yaro adag weeyi. Kii oo la odhan karo oo ayna khalad ahayn ayaa haddana usluub asaaliibtu ay kala fiican tahay. Hadalna la kala odhan og, Ilaahna la kala baryi og bay Soomaalidu odhan jirtay. Rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Ilaahu waxaadan ii qadarin kuma baryayo buu yidhi. Wixii adii qadartay maanta waan u baahanahay, maanta wixii adii qadartay waan u baahanahay. Waxaan uga jeednaa markaa alxamdu lilah waa duco. Ilaahay markaad u qirto mahad oo dhan, mahad oo dhan markaad u qirto, Ilaahay markaad mahad oo dhan u qirto, duco ayay noqonaysaa waxa aad mudan tahay ama Ilaahay aad ka baryayso. Ilan Ilaahay qalbigaaguu og yahay, adoon kelmadda ku hadlin buu og yahay. Ilaahay wuu ku siinaya subxaanahu wa tacaala. Alxamdu lilah, Ilaah baa mahadle. Waxaaba jira ahar iyo xadiid ku soo arooray oo Abi Daawuudka ku qoran, Sheekha Ibnu Salaaxna muqadimadiisa uu ku taxsiiniyey, uu nebigu ku yidhi: kullu amrin dii baalin laa yubda'u fiihi bixamdi lilaah fahuwa aqdac. Amar kaste oo shay kaste oo muhiim ah oo xamdalada laga tago waa erey aan dhammaystirnayna kala go'an, waa wax kala go'ay oo kale, ma dhammaystirna. Kolkaa xamdalada in laga taga meesha ma la ega. Nebi Maxamed khudbadihiisii sala allahu calayhi wasalam xamdalada rasuulku mar kasta uu ku bilaabi jiray, xamdalada kama tegi jirin nebigu sala allahu calayhi wasalam. Culimmadu waxay yidhahdeen marka Ilaahay loo mahadnaqayo ma jumla lismiya baa loogu mahadnaqaa oo mubtadiya khabar baa la keenaa, mise jumla ficliya baa loogu mahadnaqaa oo ficil iyo faacil baa la keenaa? Midke yaa mudan Ilaahay marka loo mahadnaqayo? Qolo jumla lismiya bay qaateen oo alxamdu lilah bay yidhahdeen, Ilaahay baa mahad iskale, mahadda Ilaahay mar kasta wuu iska leeyahay. Jumla lismiya waxay Ilaahay ugu doorteen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa daa'imo, isma bedbedelo, ma doorsoomo oo odhan maysid jiilaal iyo gu iyo wakti iyo waxaana waxyeelaya odhan maysid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isma bedelayo. Maadaama oo haddaba jumla lismiya ay addawaam iyo haabit waxa la yidhaha macnaheegu uu yahay, iyadaasaa Ilaahay munaasib u ahe, jumla lismiya aynu Ilaahay xamdigiisa ku gudanno oo aan idhaahno alxamd. Qolana waxay yidhaahdeen xagga Ilaahay daatadiisa yaan la eegine, ha la eego nicamka Ilaahay ina siinayo, oo nicamka Ilaahay ina siinayaa maadaamay tajadud iyo xuduud leeyihiin, oo shalay caafimaadka aad haysatay iyo maanta caafimaadka aad haysataa laba caafimaad oo kala duwan oo xagga Rabbi kaaga yimid ay yihiin, oo minid kasta Ilaahay caafimaadka ama uu kuu fasaxayo ama uu kaa joojin karayo. Dee nicamkan Ilaahay ee midiba mar uu kuu imanayo, maadaama tajadudkaasi uu jiro, alxuduud watajadud jumla alficliya, xagga nicamka inagoo eegayna Ilaahay aynu ugu mahadnaqno oo aan nidhaahno naxmaduka yaa rab alcaalamiin, naxmaduka yaa rab alcaalamiin, ficil iyo faacil aynu isticmaalno. Nebiga khudbadihiisii marka la eegay waxaa la ogaaday nebigu inuu jumla lismiya iyo jumla alficliya labadaba inuu isku dari jiray. Waayo waxaa nebiga ka sugan sala allahu calayhi wasalam ina alxamda lilaahi naxmaduhu. Ina alxamda lilah intaasi waa jumla lismiya, naxmaduhuda dambana waa jumla alficliya. Kolkaa nebigu laba jeer buu Ilaahay ku xamdiyi jiray. Marna wuxuu ugu xamdiyi jiray siiqada jumla lismiya ay ku tusto, marna wuxuu ugu xamdiyi jiray siiqada jumla alficliya ay ku tusayso. Alxamdu mahadi lilaahi, Ilaahay ayay u sugnaatay, mahad Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Xamdiga maxaa loo yaqaanaa? Waxaa muhiima baa la yidhahdaa xamdiga in luqada iyo istilaaxaba ardaygu uu fahmo waxa xamdi la yidhaah. Kol haddii xamdi laga sheekeeyana walaalkiibaa qalbiga kaaga soo dhacaya, walaalkiina ka warbixi. Walaalkii waa shukriga. Xamdi marka la sheego shukri baa la sheegaa haddana, oo shukri baa lagu xijisiinaya. Haddaba alxamdala marka laga hadlayo ama xamdalada marka laga hadlayo, xamdiga luqa ahaan waxaa loo yaqaanaa athanaa'u billisaani cala aljamiili alikhtiyaari, sawaa'un kaana fii muqaabalati nicmatin am la. Waxaa la yidhahdaa waa athanaa'u billisaan, in carabka lagu ammaano cala aljamiili alikhtiyaari, shay jamiil ah oo wanaagsan oo welibana ikhtiyaariya, in Ilaahay looga mahadnaqo, looga mahad celiyo, ama qof kaleba dee, ilan xamdiga dadba xataa la ammaani karaaye. Sawaa'un kaana fii muqaabalati nicma, ha ahaado nicmo mid qaabilaya am la, ama yuuna ahaanin. Halkaa shukriga ayaa ka duwan, oo shukrigu isagu wuu khilaafsan yahay, iyo xamdiga curfiga ah ama istilaaxiga ah ayaa ka duwan. Waxaa lagu tilmaamaa curfiga markaan u soo noqonno waa ficlun yumbi'u can tacdiimi almuncimi min xaysu inahu muncimun. Waa ficlun ficil waxaad samaysay, waa ficlun yumbi'u ka warramaya can tacdiimi almuncimi, nimceeyaha sida loo weynaynayo, nimceeyaha sida loo weynaynayo, min xaysu inahu muncimun, Waxaana loo weynaynayaa ahaanta uu yahay mid muncima oo nimco ku siiyey, nimco mid ku siiyey. Haddaba waxaa la yidhahdaa shukrigaa ka guda ballaadhanoo shukriga qofka afka waa looga shukriyaa, oo afka shukriga waa looga mahadnaqaa, xubnahana waa looga mahadnaqaa, qalbigana waa laga shukriyi karaa ood ka mahadnaqi karta. Waxaad ogaataa in xubnaha looga mahadnaqo oo Nebi Maxamed markuu salaada u taagnaa, uu salaada tukanayey sala Allahu calayhi wasalam, ee xubnihiisu ay gororayeen, Caa'ishi maxay ku tidhi? Waxay ku tidhi: sawka Ilaahay dembigaagii hore iyo kaagii dambaba dhaafay, nafta u naxariiso oo iska yar naso. Muxuu rasuulku Caaisha ugu jawaabay? Afalaa akuunu cabdan shakuuran. Afalaa akuunu, miyaanan noqonaynin, cabdan shakuuran, addoon Ilaahay u mahadnaqa miyaanan noqonaynin? Haddaba mahadnaqa nebigu uu samaynayey maxay ahayd? Shukrigaa nebigu uu samaynayey ee Caaisha uu u tilmaamayo inuu Ilaahay ku shukriyayo waa maxay? Waa salaada. Salaaddii baa shukriya. Markaa ficilaad samaysay baa shukri noqonay. Waxaadan afkaba ka odhan oo sidaad garanayso xubnaha uun aad ka samaysay ayaa xataa shukri noqonaya, sida xadiidka aynu ka qaadanayno, afalaa akuunu cabdan shakuuran. Xamdiga culimmadu way qaybqaybiyaan oo waxaa la yidhaahdaa afar qaybood buu xamdigu noqdaa. Inuu Ilaahay xamdiyayo oo isla Ilaahay unuu ku xamdiyayo, Ilaahay oo isku xamdiyaya, Ilaahay oo isku xamdiyaya. Waa sideeyoo kale markuu Ilaahay isku xamdiyayo? Waa suuraddan ba akhrida, Suurat Alfaatixa. Maxay ahayd? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Aayaddan Ilaah baa mahadnaqaya. Yaana loo mahadnaqaya? Ilaahay baa loo mahadnaqaya, Ilaahay baa isku mahadnaqaya, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Iyo inuu Ilaahay ammaano qof makhluuqa oo bashar ah, inuu Ilaahay ammaano, sida aayadda kale, innaa wajadnaahu saabiran nicma alcabdu inahu awaab. Waxaanu ku ogaanay adkayste, alla addoonku wanaagsana, waaba nin towbakeen badan baa la yidhi. Kolka yaa la ammaan? Ilan xamdigu waa ammaan. Aayaddan Qur'aanka innaa wajadnaahu saabiranna waa ammaan. Waa Ilaahay baa xamdiyayo ammaanaya, Ilaahay baa ammaanaya. Yuu ammaanaya Ilaahay markaa? Addoon makhluuqa ayuu Ilaahay ammaanaya. Iyo inuu makhluuqu ammaano Ilaahay. Markaad adigu leedahay maxay? Alxamdu lilaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Adigu markaad leedahay, adigoo makhluuqaad xamdiyeysaa, yaanad ku xamdiyeysaa? Khaaliqii ku abuuray baad ku xamdiyeysaa. Iyo ka afraadoo makhluuqa dhexdooda oo isku xamdiya oo is ammaana, makhluuqa dhexdiisa oo is ammaana. Adigoo tidhahda hebel wuu hebelniyo wuu cilmi badan yahay, mayna ammaan ahayn? Hebel wuu cilmi badan yahay. Yaa kolkaa ammaantaa samaynaya? Adigaa hadlaya ayaa samaynaya. Yaanad ammaanaysaa? Ka aad la hadlaysa ayaad ammaanaysaa. Afartaa qaybood ayaa la yidhaahdaa xamdigu wuu u qaybsamaa. Waa Ilaahay oo isku xamdiya, Ilaahay oo makhluuqa ammaana, makhluuqoo Ilaahay ku xamdiya, makhluuqoo dhexdoodu is ammaanaan. Afartaa ayaa loo qaybiya xamdiga marka la eegayo. Waxaynu ogaan doonaa marka la doonayo arkaanulxamdi. Arkaanulxamdi ilaa shan qodob baa laga dhigaa. Xamdigu arkaan buu leeyahay lagama maarmaan ah, tiirar buu leeyahay xamdigu uu ku taagan yahay. Waa ka xamdiyayee mahadnaqaya. Xamdi miyaa la heli haddii mid xamdiyayaaba una jirin, mid mahadnaqayaaba hadduuna jirin? Xamdi miyaad la helayaa? Waa maya. Iyo ka loo mahadnaqayo ee lagu xamdiyayo, iyo nimcada meesha taalla ee loogu xamdiyayo, iyo sidaynu ognahay siiqada la isticmaalayo ee loo adeegsanayo. Adigu arkaanta ilaa shan bay ka dhigaan, ilaa afar ilaa shan ayaa arkaanta la gaadhsiiyaa. Mar baynu insha Allahu tacaala arkaanta xamdiga aynu si waafiya uga hadli doonaa biidni Illaahi tacaala. Alxamdu mahadi lilaahi, Ilaahay ayay u sugnaatay. Mahad Ilaahay baa iskale. Haddaba asha alxamdu ku jirta haddaan jinsiye ka dhigo, laamka lilaahi ku jirana aan ikhtisaas ka dhigo, oon idhaa alxamdu ammaan oo dhani lilaahi, Ilaahay oo qura ayay khaas ku tahay. Ammaan oo dhan Ilaahay oo qura unbay khaas ku tahay, cid kaloo la ammaani karaaba ma jiray noqonaysaa. Markaan haddaba idhaa alxamdu lilaah, ammaan oo dhani Ilaahay unbay khaas u tahay, markaan idhaa, sawnaga dadka ammaana? Sawdiga idhaa hebel waa geesi, hebel waa aqoonyahan, mayna ammaan ahayn? Waa ammaan, laakiin ammaantaa lafteeda Ilaahay baa ku ammaanan. Markaad leedahay hebel waa nin caalima, markaad leedahay, maxaad ninkan ku ammaantay? Inuu cilmi yaqaan sow maaha? Cilmiga ma isaga awooddiisa ayuu ku bartay mise Ilaahay baa baray oo u fudaydiyey? Ilaahay baa baray. Kolka cilmigan aad ku ammaantay xaqiiqa ahaan yaa ammaantiisa ku mudan? Yaa mudan in lagu ammaano? Allah. Markaad hebel leedahay waa qof maalqabeena, waad ammaantay, maalkanaad ku ammaantay. Maalka ma isagunbaa iska abuurtay oo samaystay mise Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala siiyey oo u oggolaaday? Ilaahay baa ku ammaanan. Markaad aragto makhluuq la ammaanayo, waxaan lagu ammaanayo khaaliqa ayaa bixiyey, waxaana mudan in khaaliqa lagu ammaano ayaa mudan. Alxamdu mahadi lilaahi, Ilaahay ayay u sugnaatay.
Allihii rabbilcaalamiin, caalamiinta oo dhan rabbigooda ahaa. Rabbilcaalamiin, caalamiinta oo dhan rabbigooda. Ereyga rabbiya 11 macno ayuu ku soo arooray. Ereyga rabbi 11 macno ayuu rabbi ku soo arooray oo ereygaa loo isticmaala luga alcarabiya. Mar maaligaa loo yaqaanaa ka wax milkisan, mar saaxib buu ku soo arooraa ereygu saaxib. Man rabbu daar, sow axaadiidta kumaynaan arki jirin. Man rabbu daar, rabbu daar macnaheegu waa maxay? Daartan rabbigeedii ma allihii abuuray baa loo jeedaa mise waa saaxibu daar? Man rabbu daar waa man saaxibu daar wey. Ereyga rabbi macaani aad u badan ayuu luqa alcarabiya ayuu ku soo arooraa. Alcaalamiinna waa laysku qabtoo ragga qaarkood waxay moodeen jamac, mufradkeegana caalam bay ka dhigeen. Waa khalad. Haddii aad alcaalamiin jamac ka dhigto, mufradkana aad caalam moodo, waxa ka dhalanaya jamaca iyo mufradka oo mufradku uu macno bato, mufradkiibaa macno badanaya. Maxaa la og yahay jamaca iyo mufradka yaa fara badan? Ma mufradkaa fara badan mise jamacaa fara badan? Yaa jamacaa fara badan, sow maaha? Ereyga alcaalam ah kullu maa siwa Allah baa lagu itlaaqi karaa. Kullu maa siwa Allah, wax kastoo ilaahay ka soo hadhay baa caalam la odhanaya. Eeg, makhluuqii oo dhan caalam baad iska odhanaysaa. Haddaba alcaalamiin marka la yidhahyo ya-daa iyo nuunkaa lagu daro, wuxuu noqonayaa jinka iyo insiga iyo malaga. Jinka iyo insiga iyo malaga. Jinka iyo insiga iyo malaa'igta markaynu nidhaa, yaa fara badan markaa? Ma caalam baa fara badan mise alcaalamiin baa fara badan? Caalam baa fara. Kolkaa ma ogaatay caalamiinuna mufrad ahayn? Ereyga caalamihi mufrad ma aha oo caalamiinna jamiciisii ma aha. Ilan waxaa ka dhalanaya jamicii oo yaraada, mufradkiina uu farabato, sidii la yaqaanay cagsigeed baa ka dhalanaysa. Alxamdu mahadi lilaahi, ilaahay ayay u sugnaatay. Allaha rabbialcaalamiina, caalamiinta rabbigooga ah ayay u sugnaatay. Halkaa xamdigii ilaahay ayaynu ka soo baxnay, ilaahay baynu u mahadnaqnay subxaanahu wa tacaala. Kadibna Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waa inaan ku sallinnaa oon salaannaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waayo waxaa la og yahay nebigu inuu xadiid saxiixa ku yidhi: man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuhu. Qofku haddii uu wanaag idiin sameeyo, isku daya abaalcelin inaad samaysiin, intay dooni ha la egaatee, abaalcelin sameeya. Nebi Maxamed ilaahay baa adduun iyo aakharo inagu badbaadiyey, oo sababtiisuu ilaahay inagu badbaadiyey adduun iyo aakharaba. Ummadda muslimiinta ah meel kastay joogaan iyo xilli kastay joogaan, rasuulka sababtiisaa lagu badbaadiyey sala allahu calayhi wasalam. Kolkaa qofka adduun iyo aakharaba ku badbaadiyaa, dee waxaynu ognahay halka uu kaa mudan yahay, waa dareemi karaysaa. Ilaahayna qur'aanka wuxuuba inoogu sheegayba: annabiyu wlaa bilmu'miniina min anfusihim. Nebigu inuu naftaada xataa kaa xigo ayaynu ognahay. Annabiyu wlaa bilmu'miniina min anfusihim. Haddaad tahay mu'min, rasuulka ayaa naftaada kaa xiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaynu dareemaynaa saxaabada Nebi Maxamed inay si toosa u fahmeen, si dhab ah ayay arrinkaa u fahmeen. Yowmu Uxud rasuulka waxaa agtiisa ka dagaalamayey oo yowmu Beder, cafwan, yowmu Uxud rasuulka agtiisa waxaa ka dagaalamayay imise nin? Rasuulka agtiisa dhowr nin baa ka dagaalamayay, lix nin, toddoba nin baa ku soo hadhay markii dambe. Cabdullaahi ibnu Zubayr, waxa Zubayr ibnu Alcawaam baa ka mid ahaa. Zubayr ibnu Alcawaam, saxaabigaa Zubayr ibnu Alcawaam radia allaahu canhu, laabtiisa hadduu garanka sidaa hadduu uga qaada lama eegi kari jirin, inta seef iyo waran ku dhacday. Wuxuu gaashaanka rasuulka kaga qaban karayana wuu isku dayay inuu gaashaanka kaga qabto. Waxa kale gaashaanku uu suurtoobin kari waayana laabtaan u dhigayey, shafkaan u dhigayey buu yidhi, si Nebi Maxamedna u badbaado, aniguna waxaa kolkaa aan rasuulka uga difaaco ama aan uga ilaaliyo. Waxaynu dareemaynaa rasuulka inay saxaabadu odhan jireen: fidaa'uka biabi wa ummi, waxaan kugu furan lahaa aabbahay iyo hooyaday. Xasaan ibnu Thaabit maalintii uu Carabta la hadlayey, intii rasuulka diidanayd, markuu Xasaan gabayga kula hadlayey muxuu lahaa? Gabayga cadimnaa khaylanaa in lam tarawha tuhiiru naqca mawciduha kadaa'un markuu marinayey muxuu lahaa? Wuxuu ku soo gebagebeeyey Xasaan gabaygiisa, wuxuu soo mariyey caadifadiisaa kacday, dareenkiisaa isbedelay, Nebi Maxamed kalgacaylka uu u qabo ayuu is yidhi afka ka sheeg. Markaasuu tilmaamayo wuxuu yidhi: faina abii wawaalidahu wacirdii licirdi Muxammadin minkum fidaa'u. Faina abii, aniga aabbahay buu yidhi, wa waalidahu iyo aabbihii buu yidhi, wa cirdi iyo sharaftayda oo dhani licirdi Muxammadin minkum fidaa'u, sharafta Nebi Maxamed baan idinkaga furanayaa buu yidhi. Waa saxaabigii Xasaan ibnu Thaabit radia allaahu canhu. Nebi Maxamed saxaabadu heerkaa iyo heer runtii ka sii tiro badan ayay rasuulka u jeclaayeen. Kolkaa nebiga waa inaan ku sallinaa Oo salli iyo salaamba aynu isku raacinaa sala allahu calayhi wasalam. Wasalaatu salaad iyo wasalaamu salaam weeye. Wasalaatu salaad iyo wasalaamu salaam calaa sayidinaa sayidkeennii dushiisa ha ahaadaan, Muxammadin Muxamed ahaa sala allahu calayhi wasalam. Haddaba asalaatu wasalaam labadaa erey, asalaat waa ismu masder, ficilkiisu sallaa buu ahaayo laamkuu ka shadnaa. Masderkiisa haddaynu keenayno tasliya la odhan lahaa. Masderku muxuu ahaa? Atasliya buu masderku ahaa. Waxaa la og yahay in atasliya laga daayey oo culimmadu way iska daayeen ereyga atasliya ah, waxayna qaateen ismulmasderka asalaat ah bay qaateen. Maxaa kalifay oo tasliye ay iskaga daayeen? Waxay tasliye uga daayeen ereyga tasliya ayaa luqa alcarabiya laba macno leh. Mar tasliya cadaabid bay noqotaa, tasliya cadaabid. Kolka waxaynu ognahay inuu aayad qur'aana Ilaahay ku yidhi wa tasliyatu jaxiim, wa tasliyatu jaxiim, waa naarta jaxiima gubiddeeda iyo cadaabiddeeda weeyi. Haddii wa tasliyatu wasalaamu cala nabiyi la odhan lahaa, yuhuudda iyo dadka hadalka dhinaca xununka eega ayaa odhan lahaa Nebi Maxamed asxaabtiisii iyo ummaddiisii ayaa habaaraysa. Tasliyadaasay ka dhigi lahaayeen. Maxay tasliyadii naarta ahayd bay ka dhigi lahaayeen? Wa tasliyatu jaxiim bay ka dhigi lahaayeen. Tii naxariista tacdiimku uu la socdo kamayna dhigeen. Kolkaa nebiguna xadiis wuxuu inagu yidhi iyaakum wa mawaaqifa tuham, waxaa laydinka digayaa idinka iyo meelaha laydinku tuhmaysanayo. Haddii meel lagugu tuhmaysanayaa ay jirto waad ka fogaanaysaa. Tasliya laba macno yeelatay, laba macno ayay yeelatay. Waa macno cadaabida iyo macno naxariis tacdiim uu la socdo ah. Waan iska ilaalinaynaa haddaba inaynu wa tasliyatu cala nabiyi inaynu nidhaa, ilantii cadaabkaa lagaaga dhigi karayaaye. Rasuulku habeen isagoo meel socda oo xaaskiisu ay la socoto ayuu nini ku soo baxay saxaabiyihi. Muxuu yidhi? Waa heblaayo buu yidhi. Muxuu rasuulku u jeeda? Lamaba weydiinin. Waa heblaayo buu yidhi. Waayo dee rasuulku dhaqanka meesha dhinaca ugu fiican buu inaga baray. Iyaakum wa mawaaqifa tuham, meelaha tuhmada iska ilaali. Hadday hadal tahay, hadday ficil tahay, hadday jamac tahay, meelaha tuhmada waa la iska ilaaliyaa. Iyaakum wa mawaaqifa tuham. Saasay culimmadu wa tasliyatu uga baydheen oo wasalaatu ay ugu baydheen. Wasalaatu salaad iyo wasalaamu salaami calaa sayidinaa sayidkeennii dushiisa ha ahaadaan. Calaa sayidina, ereyga assalaama isaga laftiisa ficilkiisu sallama buu ahaa, sallama, masderkiisu waa tasliim. Wuxuu sheekhu wa tasliimu uga baydhay salaadan ka horraysa ismulmasderka ah ayuu u munaasabeeyey oo wuxuu is yidhi laba ismulmasder si cashirku dariiqo qura watiiro qura uu u maro, laba ismulmasder wada qaado. Wasalaatu salaad iyo wasalaamu salaami calaa sayidinaa sayidkeennii dushiisa ha ahaato, Muxamedin Muxamed ahaa sala allahu calayhi wasalam. Ereyga sayid waxaa loo yaqaanaa man kasurat atbaacuhu ayaa sayid la yidhaahdaa. Qofka ay atbaacdiisa iyo dadka ku xidhan ama taageerada u hayaa qofka ay fara badan yihiin baa sayid la yidhahdaa. Sayid man kasurat atbaacuhu. Kelimatu sayidna in makhluuqa lagu idlaaqo way bannaan tahay oo diinta aayaadka qur'aankaaba xataa inoo sheegay. Nebi Yaxye Ilaahay markuu ka hadlayey wuxuu yidhi wasayidan wa xasuuran buu Ilahay yidhi. Waa Nebi Yaxya laga hadlayey. Xataa ciidan nebiba ahayn ayaa qur'aanka ayay ku jirtaa isagoo sayid lagu magacaabayo. Oo waxaynu ognahay qisadii Nebi Yuusuf, wa alfayaa sayidaha lada albaab, sayidaha ayaynu ognahay. Rasuulka ayay ka sugantaho wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam quumuu ilaa sayidikum. Markii uu ka hadlayay Sacad ibnu Mucaad, Sacad muxuu aha ibnu Cubaada, quumuu ilaa sayidikum. Kolkaas sayid makhluuqa waa lagu idlaaqaa, laakiin mas'ala khilaafiya baa jirta oo aan wanaagsanaynoo Ilaahay in asayid haddii al lagu daro waa laga wanaagsan yaho. Waa mas'ale aad khilaafkeegu u badan yahay asayid haddaad al ku darsato. Calaa sayidinaa sayidkeennii dushiisa ha ahaato, Muxamedin Muxamed ahaa. Ahar baa jiray ama xadiis baa jiray nebiga laga wariyo sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi ana sayidu waladi Aadam walaa fakhra. Ana anigu sayidu waladi Aadam, ilmo bani Aadam oo dhan sayidkoogii baan ahay. Ilmo nebi Aadam oo dhan ilaa qiyaamada ka ugu dambeeya intuu imanayo, wixii rasuulka ka horreeyey iyo intii ka dambaysay oo dhanba anigaa sayidu ah sala allahu calayhi wasalam. Ana sayidu waladi Aadam walaa fakhra, faanna igama aha, faanna igama ahee, ana sayidu waladi Aadam. Culimmada qaar baa yidhi halkan miyaanaan ka fahmaynin nebigu inuu ilmo Aadan baan, ilmo nebi Aadan baan sayid u ahay uunbuu yidhiye, nebi Aadan laftiisa inuuna sayid u ahayn miyaan halkan laga qaadan karaynin? Ilan ana sayidu waladi Aadam buu yidhi, Aadam carruurtiisa Sayidkoogii ayaan ahay. Kolka Aadam laftiisa lagama hadlin oo dee riwaayadani kama hadlin, laakiin taana waxaa la og yahay inay ambiyada ay ku jiraan rag Aadan ka fadli badan, oo sida ululcasmiga Ibraahim oo kale markaan soo qaadanno. Haddaba Ibraahim oo Nebi Aadam laysla ogol yahay inuu ka fadli badan yahay, Ibraahim markuu Nebi Maxamed ka sii fadli badnaaday, dee Nebi Ibraahimna ka war, Nebi Aadamna ka warran markaa. Ibraahim oo Nebi Aadam ka fadli badan ayuu Nebi Maxamed ka sii fadli badnaaday. Bal waxaad ka warantaa ka adiga kaa gaaban, ka adiga kaa gaaban iyo ka adiga kaa dheer, cafwan, waxaad tidhaahdaa kaad ka dheer tahay, aduu kaad ka dheer tahay kuu ka dheer yahay, bal ka warran, kaama ka dheer tahay? Haddaan anigu nin la yidhaahdo Sheekh Maxamed aan ka dheeraado bes, anuu maxaan sheegay inaan Sheekh Maxamed un ka dheeraan sheegay, soo maaha? Sheekh Maxamedna inuu Sheekh Yuusuf ka dheer yahay baad ogtihiin. Sheekh Yuusuf kolkaa kamaanan hadlin, ani iyo Sheekh Yuusuf lama garanayo. Sheekh Maxamed iyo Sheekh Yuusuf yaa dheer? Sheekh Maxamed baa dheer, sow maaha? Haddaan haddaba Sheekh Maxamed ka dheeraado, aniyo Sheekh Yuusuf noo naga warran markaa, mayna iska waadix ahayn? Ya dee Sheekh Yuusuf kii ka dheeraa baan kasii dheeraadaye, miyaa lay garab dhigayaaba? Waxaynu u jeednaa Nebi Aadam iyo Nebi Ibraahim markaan isbarbar dhigno, Ibraahim baa dee fadli badnaa, Ibraahimna Nebi Maxamed baa kasii fadli badnaaday. Kolkaa Aadam waynu fahnay baan u malaynayaa warkaa. Alxamdu mahadi lilaahi, Ilaahay ayay u sugnaatay, allihii rabbialcaalamiina, caalamiinta rabbigooga ahaa. Wasalaatu salaad iyo wasalaamu salaami calaa sayidinaa, sayidkeenna dushiisa ha ahaadaan, Muxammadin, Muxamed ahaa, sala allahu calayhi wasalam, wa calaa aalihi, aalkiisana ha ahaadaan. Ereygaa aal a macaani badan ayaa ku jirta. Imaamu Shaafici wuxuu doortay aqaaribuhu lmu'minuun, aqaaribuhu almu'minuun. Imaamu Shaafici wuxuu doortay, cafwan, fii maqaami ducaa marka ay tahay kullu taqiyin wa taqiya. Mar aqaaribuhu lmu'minuun baa la yidhaahdaa, marna kullu taqiyin wa taqiyatin baa la yidhaahdaa. Maxaa kalifa in kullu taqiyin wa taqiyatin aalka lagu idlaaqo? Waa litakuuna ducaa'u acama, si ay ducadu caam u noqoto. Mar kastoo ducadu ay caam tahay ayay aqrabu lilijaaba, Ilaahay inuu kaa aqbalo ducada khaaskaa iyo ducada caamka ah, ta caamka ah baa u dhow inuu Ilaahay kaa aqbalo. Kolka haddaba qof kaste oo mu'mina ha loo duceeyo. Wa calaa aalihi, aalkiisa dushiisa ha ahaato. Waa aalkii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ereygan aal ah asalkiisu ahli buu ahaa. Ahli, ahli markuu yahay sarfiga ayay inoogu iman doontaa in ha'da hamse loo bedelo ha'da, waayo Maxamed ibnu Maalik kitaabkiisa Khulaasadee Alfiyada wuxuu ku leeyahay axrufulibdaali hada'ta muutiyan. Hada'ta muutiyan marka la yidhaahdo, hada'ta eeg, ha'dii baa ku jirta iyo hamsihii. Ha'da iyo hamsaha waa laysku bedelaa. Hadda ahlun sow maaha? Ahlun, ha'daa un hamse iiga dhig, maxay noqonaysaa ha'da markaan hamse ka dhigo? A'lun bay noqonaysaa. A'lun markay a'lun noqoto, laba hamse oo isku xiga maxaa laga yeeli jiray? Laba hamse oo isku xiga, ka dambe ee reeban ayaa ka hore xarakadiisa loo bedeli jiray. Maxaynu nidhaahnaa markaa? Aalun, aalun baa la odhanaya. Ha'dii baa hamse loo bedelay, hamsihii baa haddana alif loo sii bedelay, aalun bay noqotay. Waxaa kaloo la og yahay culimo, waxaa kaloo la og yahay in ha'da lafteeda, in hamsaha laftiisa ha loo bedelo. Hamse yaroo meel ku qoran markaad aragto, waxa Carabta ka sugan iyagoo hamsihii intay bedeleen ha ka dhigtay. Maaun macnaheegu waa maxay? Maaun, ereyga maaun waa biyo, sow maaha? Bal haddee jamiciisa sheega, maaun jamiciisa eeg. Maaun xarafka u dambeeya waa maxay? Maaun sow hamsa uguma dambeeyo? Bal hadda jamaca maaun uu leeyahay eega. Miyaahun markaan idhi maxaa u dambeeya miyaahun? Ha'dani xaggay ka timid? Miyaahun ha'dani xaggay ka timid? Ilan kelmadda maaun bay ahaydoo ha kuma jirine. Ha'dani waxay ka timid waa hamsaha laftiisii. Kolkaa hamsahana ha baa laga dhigaa sida maaun miyaahun loo yidhi. Ha'da lafteedana hamsaa laga dhigaa sida aalun. Ahli bay ahayd. Ahliguna waa almustaxiq, ka wax mudan ayaa la yidhaahdaa. Aalka Nebi Maxamedna waa loo yaqaanaa sala allahu calayhi wasalam, sida aan dareemayno. Aalka Nebi Maxamed oo qaraabadiisii rasuulka, qaraabadiisii dhoweyd ah oo lagu idlaaqi karo welibana. Rasuulka waxaa jiray afar xaafadood oo dee adeeradiiya, afar xaafadood oo adeeradiiya: Banu Haashim iyo Banu Mutalib. Labadaas soo walaala ma ahayn? Banu Haashim iyo Banu Mutalib soo walaala ma ahayn? Labadaasaa mararka qaar aalka lagu idlaaqaa. Kuwoga muslimka, Banu Haashim iyo Banu Mutalib, muslimiintooda aalka lagu idlaaqaa mararka qaar. Banu Haashim iyo Banu Mutalib, labadaasi waa laba reer oo walaala ah, Banu Haashim iyo Banu Mutalib. Waxaa jira isla laba kale oo reer oo labadan reer la walaala ah baa jira, oo maxaa la yidhaahdaa? Cabdushamsi iyo Nawfal baa la yidhahdaa. Cuthmaan ibnu Cafaan baa Cabdushamsi ka soo jeeday. Cabdushamsi iyo Nawfal Labadani waxay walaalala ahaayeen Cabdushamsi iyo Nawfal, waxay walaalala ahaayeen Haashim, Bani Haashim iyo Bani Mutalib, afartaasay ahaayeen. Laakiin Bani Haashim iyo Bani Mutalib aalka ayaa la soo geliyaa mu'miniintooda. Cabdushamsi iyo sidaynu ognahay iyo Nawfal iyo Cabdushamsina lama soo geliyo meelaha qaar oo waa laga saaraa. Arrinkaa talo waa maxay sababtu? Waxa weeye sababtu markii rasuulka sala allahu calayhi wasalam ree Maka ay isku dayeen inay dilaan, waxay yidhaahdeen ha naloo soo gacan geliyo Muxamed si aanu u dilno. Markaasay Banu Haashim iyo Banu Mutalib muslimkoogii iyo gaalkoogiiba maya bay yidhaahdeen. Reerihii kaloo dhani way isbahaysteenoo rasuulka xaafadiisan cunaqabataa la saaray. Waxaa la yidhi nagama guursan karaan, kamana guursan karno, wax nagama iibsan karaan, waxna kama iibin karno ilaa inta ay Muxamed nooga soo dhiibayaan si aanu u dilno. Kolkaa rasuulka waxaa taageeray oo isberber taagay Banu Haashim iyo Banu Cabdilmutalib, gaal iyo islaam umayna kala hadhin. Waa heshiiskii Kacbada ay sudheen ee aboorka uu cunay, markii dambena aboorka uu cunay. Laakiin labadan reeree kale walaalaha la ahaa ee Cabdushamsi iyo Nawfal la kala yidhaahdaa gaaladay raaceenoo iyagu heshiiskaa kumayna jirin, rasuulka ismayn berber taagin sida la og yahay. Saas ayaa loo qaataa meelaha qaar aalka marka laga warramayo la yidhaahdaa Banu Haashim iyo Banu Cabdilmutalib un ha la yidhaahdo. Wa calaa aalihi aalkiisii ha la yidhaahdo, aalka rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Aaluhu laqrabuunna waa lagu idlaaqaa, sida owlaaddii dee Cali ka beerantay ama Faaduma owlaaddii ay dhashay, iyagana waa lagu idlaaqaa. Waxaynu ognahay Imaamu Shaafici aad iyo aad buu runtii aalka u jeclaa, aad iyo aad ayuu aalka u jeclaa. Xubbigooga wuxuu ku tilmaamay laba bayd oo isla boggan 22aad, kawaakibka boggan 22aad labada bayda ku qoran Imaamu Shaafici baa iska lahaa. Wuxuu leeyahay: yaa ahla beyti rasuulillaahi xubukumu fardun min Allahi fi lqur'aani anzalahu yakfiikumu min cadiimi alqadri annakumu man lam yusalli calaykum laa salaata lahu. Ya ahla beyti rasuulillaahi xubukumu fardun min Allahi fi lqur'aani anzalahu yakfiikumu min cadiimi alqadri annakumu man lam yusalli calaykum laa salaata lahu. Yaa ahla beyti rasuulillaah, rasuulka Ilaahay ahlu beytkoogiiyow, xubukumu jacaylkiinnu fardun faral weeyaan, min Allaahi xagga Alle ayuu ka ahaaday, filqur'aani qur'aankana anzalahu waa ku soo dejiyey. Eeg, filqur'aani anzalahu, Ilaahay ayuu in laydin jeclaadaa waa faral oo qur'aankay ku taallaa buu yidhi, oo Ilaahay baa qur'aanka nagu amray. Muxuu u jeedaa talow sheekhu marka uu leeyahay Imaamu Shaafici? Muxuu u jeedaa Ilaahay baa qur'aanka nagu amray? Saxaabada Nebi Maxamed inaad jeclaato ka warran si cumuum ah, saxaabada Nebi Maxamed inaad jeclaataa dee waa diin, inaad nacdaana waaba gaalnimo, waa kufri. Min macsharin xubuhum diinun wa bugduhumu kufrun wa qurbuhumu munjan wa muctasamun. Halkaasuu ka eegayaa. Yakfiikumu waxa idinku filan buu yidhi aalkow min cadiimi alqadri, sharafta weyn waxa idinku filan, annakumu idinka man lam yusalli calaykum kaan idinku salliyin laa salaata low, salaadiba uma jirto, salaadaba Ilaahay ka aqbali maayo buu yidhi aalka kaan ku salliyin. Kolkaa sheekhu halkaa eg, salaadaasi laa salaata lahu, laa salaata kaamilatan baa la yidhaha, salaad dhammaystiran u jiri mayso. Wuxuu uga jeedaa atixiyaadka soo maydaan arag, atixiyaadka dambe in nebiga lagu salliyo sala allahu calayhi wasalam, aalkiisana la raaciyo, taa ayuu uga jeedaayo halkaasuu ku ishaaraya. Aad buu u jeclaaday. Markii dambe wuxuu yidhi Imaamu Shaafici gabay buu tiriyey, wuxuu yidhi haddii armaa dad baa ku yidhi nebi aalka rasuulka sidaad u jeceshahay dee armaa shiica lagu moodaa, inaad shiica tahayba armaa lagu moodaa. Gabay buu ka tiriyey la yidhaahdo lain kaana xuba aali Muxammadin, lain kaana, gabay buu soo wado, wuxuu yidhi Nebi Maxamed qaraabadiisa oo la jeclaadaa hadday tahay buu yidhi guru waxa aad sheegaysiin, falyaclami thaqalaani anniya, muxuu odhan jiray ya ha aadma raafida lagu moodiyo, falyaclami thaqalaani bianniya raafidun buu yidhi, jin iyo insiba ay ogaadaan buu yidhi raafidi inaan ahay, haddii raafidi lagu noqonayo aalka, anuu aalka waan jecelahay buu yidhi. Uma jeedo caqiidada raafidadan qaatay, wuxuu u jeedaa qadiyadan iska ilaali hadda, qadiyadan raafidi lagu noqon maayo. Carruurtii Nebi Maxamed Ilaahay ka abuuray dee adigu maxaad ka yeeli lahayd? Mayna qadarin badan iyo sharfin badan iyo ixtiraam badan iyo maamuus badan iyo wax badan baynuu haynaa. Wa calaa aalihi aalkiisa ha ahaadaan Wa saxbihi, saxaabadiisana ha ahaadaan. Waa saxaabadii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Saxaabada Nebi Maxamed sida aynu ognahay waa ragga Ilaahay uu u doortay ama uu u xushay Nebi Maxamed inay asxaab u noqdaan. Nebi Maxamed inay asxaab u noqdaan Ilaahay baa u doortay subxaanahu wa tacaala. Kolka saxaabiga marka la tacriifinayo waxa lagu tacriifiyaa, saxaabiga waxaa lagu tacriifiyaa man laqiya nabiya sala Allahu calayhi wasalam bacda nubuwatihi fii xayaatihi mu'minan wa maata calaa dalika fi lardi bay ragga qaarkood raaciyaan. Fi lardi man laqiya nabiya sala Allahu calayhi wasalam waa qofka nebiga la kulma. Waxay halkaa diidaan inaad tidhaa man ra'a nebiya, qofka nebiga arka inaad tidhaa. Waayo saxaabada waxaa ku jira rag indhoolayaal ahaa sida Cabdullahi ibni Ummi Maktuum oo kale. Dee saxaabi buu ahaa isagoo indhoola ah oo nebiga aan arag. Man ra'a nebiya ma odhanayna markaa, man laqiya nebiya baynu odhanaynaa sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulka kala kulma, kala kulma rasuulka waa bacda nubuwatihi. Rasuulka intaan rasuul laga dhigin haddii uu qofku la kulmo oo uu sidaa ku arko, uu waddan kale isagoo joogo uu haddana rumeeyo, saxaabi miyuu noqonaya? Dee qabla nubuwatihi buu kaasina la kulmay. Waxaa la doonayaa bacda nubuwatihi in lala kulmo, welibana mu'minan bihi. Qofku isagoo gaala hadduu nebiga la kulmo, isagoo gaala hadduu rasuulka la kulmo sala Allahu alayh wasalam, uu isagoo gaala rasuulku geeriyoodo oo geerida rasuulka kadib uu kii gaalka ahaa uu muslimo, ma saxaabi buu noqon? Ila rasuulka u arkaye ma noqonayo. Dee markii uu rasuulka la kulmay maxay ahayd? Isagaan muslim ahayn. Fii xayaatihi baynu leenahay rasuulka wuxuu kula kulmayaa intay noolaayeen. Maxaa inaga hadhaya markaa? Haddaad xalay toole rasuulka ku riyooto sala Allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed haddaad ku riyooto adoo la jooga, saxaabi miyaad noqon? Ila fii xaali xayaatii maahee. Halkaa fil ardi, qaydka fil ardina ragga qaar baa ku soo daray oo yidhi dee nebiga markii salaadaha lagu soo waajibinayey samaawaadka sare markuu u baxay malaa'ig badan iyo ambiyo ka horraysayba uu la kulmaye, ma saxaabadii nebigay noqonayaan? Ilaan dhulka kulamun kulmine. Wa saxbihi iyo asxaabtiisii ajmaciina dhammaantood, ajmaciina dhammaantood. Waxaa jira saxaabada Nebi Maxamed biduuni istithnaa'in inaa waxa weeye ixtiraam iyo kalgacayl iyo mawado iyo jacayl inaad u qabtid weeyaan. Laakiin haddaad soo kala reerreebto, haddii halkaa Mucaawiye iyo lagaa soo galo, nooc tashayucaa kugu jira. Ma la socotaa hadda? Meelaha astaamaha shiicada lagu garto ayay ka mid tahay. Waa calaamadaha tashayuca iyo shiicanimada lagu garto, in saxaabadii la kala reebo, in la yidhaha hebel baa sidan ahaayoo saxnaa, hebel baa khaldanaa, baddaa in la galo laguguma talagelin. Saxaabada Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waynu ognahay qiimaha ay inaga mudan yihiin, waynu dareemaynaa qiimo badan bay inaga mudan yihiin. Waxaynu ognahay saxaabada Nebi Maxamed Abibakar iyo Cumar inay lacnadaan baynu ognahay shiicada qaarkood, guruubada shiicada ka tirsan guruubbaa lacnada. Xataa beri dhaweyd waxaa la sheegaa inuu madaxweyne Eeraan hogaaminayey, waa Rafsanjaani kii la odhan jiray, inuu Masjida Nabowi soo galay. Markaasuu yidhi allahuma salli calaa saaxibi hada alqabri walcan saaxiibayhi buu yidhi. Subxaana Allah, Ilaahu ku salli buu yidhi qofka qabrigan ku jira, Nebi Maxamed buu u jeedaa, labadiisa saaxiibna waa Abibakar iyo Cumar, labadaana lacnad buu yidhi. Xudayfe khayr allaha siiya, isagaa khudbadda ku qornaa, maalin jumcaa bay ahayd. Khudbadiibuu ku soo qaatay Xudayfe kelmadda. Markaasuu yidhi allahuma salli calaa saaxibi hada alqabri wa salli calaa saaxibayhi walcan man lacanahuma. Abibakar iyo Cumarka lacnadaya ilaahow isaga lacnad buu yidhi, ilaahow isaga lacnad. Kabuhu qaatayoo uu ka baxay, khudbaddii ayuu ka baxay. Waxaynu dareemaynaa saxaabada Nebi Maxamed qiimo badan ayay inaga mudan yihiin. Soomaalidana waxaa la moodaa in lagu soo kordhayoo madhabka waxbaa lagaga soo ayaa kaga jira. Maynaan lahaan jirin, Ilaahay haynaga badbaadiye, wax shiica la yidhaha gebi ahaan maynaan lahaan jirin. Maalin baa Madiine anigoo taagan, Madiine anigoo Ramadaan ka soo baxaya, ayaa nin Soomaaliya arkay oo gaadhi kiraysanaya. Gaadhi ayuu kiraysanayey, Af Soomaalinimo ayuu ku hadlay baan arkay oo lacagtaa ka dhimantay. Soo kor baan ku idhi, waan annagaa israacnay. Gaadhigii buu ila soo koray. Miiqaadka laga cumraystay Madiine markaanu ku baydhaynay, dariiq baa miiqaadka ku yaalla Cumar binu Khadaab radia allahu canhu uu ku qoran yahay. Ninku kursi iga dambeeya ayuu fadhiyaa, waa nin Soomaaliya, dee ma garanayo, si kale uma garanaye, gaadhigaa uu soo kiraysanayey un baanu ku soo kulannay. Hadal uu ninkii ku hadlay, wallaahi waxa weeye habeenno idil ayay dhegtaydu soo celinaysay. Keliday anigoo ah isdhegaysanayey, maskaxdayda ayay dhegaysanaysay hadalka ninkaasi uu ku hadlay. Dariiq Cumar binu Khadaab uu ku qoran yahay ayuu magacaw is yidhi. Markaasaan dib baan u eegay oo anigoo dee Ilaahay dhulku inuu ila gariiray moodaya ayaan dib u eegay. Markaan dib u eegay ayuu i fahmay, markaasuu naxay oo wuu aamusay. Wax dambe oon su'aale iigama jawaabin.
Xaggeed degantaan ku idhi? Jiddaan deganahay buu igu yidhi. Jidda, magaalada Jiddaan deganahay. Kolkaas waa nin Soomaaliya, waa nin laga yaaba madhabkan inuu qaatay, uu ku qancay, waa nin dee saxaabadii Nebi Maxamed raggii ugu qiimaha badnaa welibana laga yaaba aflagaada inuu ku samaynayo. Subxaana Allah. Wa calaa aalihi, aalkiisa iyo wa saxbihi, saxaabadiisa dushooda ha ahaadaan, ajmaciina, dhammaantood. Ajmaciin baa lagu leeyahay, kala reeb reeb laguguma talagelin. Wa bacdu, intaa kadib, fa haadihi tani muqadimatun, waa muqadimo. Ereyga muqadimo ah waxaa loo akhriyaa mararka qaar muqadima oo daalka ayaa la kasriyaa, mararka qaarna waxaa loo akhriyaa muqadama baa loo akhriyaa oo daalka ayaa la fadxiyaa. Laba muqadimo ayaa kala jira, muqadimatulkitaab iyo muqadimi baa kala jira, muqadimatulkitaab iyo muqadimatulcilmi. Hadda muqadimada halkan aynu ku arkaynaa waa muqadimatulkitaab wey, muqadimatulcilmi weeyi. Fa haadihi tani muqadimatun, waa muqadimo. Isla kitaabkeennan oo dhan buu muqadimo ku itlaaqay, muqadimo u bixiyey. Muqadimada oo fii cilmi alcarabiya, cilmiga luqa alcarabiya ku saabsan waa muqadimo. Haddii daalka aan kasriyo, waxay ka timid muqadimatuljaysh oo ilaalada ciidanka. Ilaalada ciidanka ayaa muqadimo la yidhaahdaa. Inta ciidamada ka horraysa ee warbixinta soo siisa ee ciidanku uu fikradooda ku socdo ayaa muqadime la yidhahda, daalka la kasriyaa. Haddaba muqadimadu waa kitaabka waxa hordhaca u ah ee kitaabka ka warbixinaya ama fanniga ka warbixinaya ayaa muqadime la yidhahdaa. Muqadimo waxaa loogu bixiyey ardayga muqadimada fahmaa wuu ka hormaraa ardayga aan fahmin. Haddaad muqadimada fahanto waad ka sarraynaysaa, ka aan fahmin baad ka sarraynaysaa. Kolkaa muqadimatulcilmi iyo muqadimatulkitaab baana kala jira. Muqadimo waa tii, waa horumariso, tii qofka kor u qaadaysay ee hormarinaysay weeyaan ereyga muqadime ah. Haddaan daalka fadxiyoon muqadama idhaahdana, waa tii la soo hormariyey ee kitaabka xagga hore laga soo mariyey. Waa sarfi kelmaddu. Kolka ama ismi faacil u akhriyo muqadimatun dhe, ama ismi mafcuul u akhriyo muqadamatun dhe. Mutamimatun, waxay dhammaystiraysaa muqadimadani limasaa'il alajruumiya, ajruumiga masaa'ilkiisii bay dhammaystiraysaa. Ajruumiga, kitaabkii ajruumiga la odhan jiray masaa'ilkiisii bay dhammaystiraysaa. Baaba buu ka tegey iyo su'aalo uu hoos u dhigayba way ka warramaysaa. Takuunu waxay ahaanaysaa waasidatan, mid u dhaxaysa, baynahaa iyada iyo wa bayna hayriha, kayrkeed oo min almudawalaati, kutubta dhaadheera. Sallaan baan ugu talagelay buu yidhi ajruumiga ardayga soo dhigtay iyo kutubta waaweyn ardayga aan gaadhin, sallaankii u dhaxeeyey labadaa ayaan ugu talagelay buu yidhi inay noqoto. Nafaca allaahu, allaha ku anfaco, tacaalaa sarreeye, bihaa iyadan ilaahay ha ku anfaco. Waa muqadimadaydan mutamimka ah, ilaahay ha ku anfaco ardayda. Kamaa nafaca, siduu ugu anfacay, biaslihaa, asalkeegii, oo asalku waa matnigii ajruumiga. Sida ilaahay dadka uu ajruumiga ugu anfacay, tanna ilaahay ha ugu anfaco fil xayaati, nolosha, iyo wa bacdalmamaati, geerida kadibba. Inta aan noolahayna ilaahay ha ku anfaco, inta aan ana noolayna ilaahay ha ku anfaco, aan dhintay kadibna ilaahay ha ku anfaco. Qofka barta ilaahay isagoo nool ha ku anfaco oo cilmiga wax u fudaydinaysa ha noqoto. Isagoo dhintayna ilaahay ha ku anfaco oo cilmigii uu halkan ka fahmay ee nusuusta qur'aanka iyo xadiidka uu la dhex galay, cilmiga ilaahay ha ku anfaco. Markaa kamaa nafaca biasliha fi lxayaati wa bacda almamaat. Innahu ilaahay qariibun, waa mid kuu dhow, mujiibu dacawaad, oo ducooyinka aqbala. Ilaahay wuuna kuu dhow yahay, ducadaaduna hadday sax tahay ilaahay wuu aqbalaya. Sheekh baa la weydiiye, waxaa lagu yidhi ilaahay waa ka qur'aanka ku yidhi udcuunii astajib lakum, ibarya waan idin aqbaliye. Ilaahay waanu barinaa laakiinna ma aqbalo bay yidhahdeen. Ilaahay waanu barinaa laakiinna ma aqbalo. Qur'aankana wuxuu ku yidhi ibarya anaa idin aqbaliye. Ilaahay qowlkiisaa sax ah. Ilaahay markaanu barino muxuu noo aqbali waayey bay yidhahdeen. Muxuu sheekhaasi ugu jawaabay? Shan qodob ayuu ilaahay ducada idinka aqbali waayey. Shanta qodob waa maxay? Wuxuu yidhi ilaahay baad garateen oo haddana waad caasideen. Ilaahay ayaad garateen oo haddana waad caasideen. Qur'aankii ayaad akhriyaysiin, wuxuu idin amrayana ma yeelaysiin. Sunnada Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ayaad baranaysiin, mana noolaynaysiin. Ibliiskaanu lacnadaynaa baad leedihiin, waanad raacaysiin. Ibliiskii waanad lacnadaysiin, waanad raacaysiin. Si uu ilaahay ducadiinna ku aqbalayaa buu yidhi. Qodobo noocaasoo kale ayuu u tiriyey. Innahu ilaahay qariibun, waa mid kuu dhow, mujiibu dacawaad, oo ducooyinkaagan aqbalaya. Ilaahay haddaba iska ducaysa, ilahay wuu ka aqbalayaa in sha allahu tacaala. Culima, cashirkeennii maanta hordhaca ahaa halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waclam. Waxaynu ogaanaynaa culimo, hays odhannina Kitaabkii hore uunbaa kani waa bilowo, wax yar baa la iska weydiinaya. Tartankii xalqaduhu sidii buu u jirayaa. Suuratulkahfi halkaynu maraynay uun baynu wadaynaa. Halkii suuratulkahfi aynu maraynay ma la garanaya? Halkii uun baynu ka wadaynaa insha Allah. Bal qur'aanka inoo soo yar laaca, dhowr musxaf inoo soo qaada labada xalqadood.
Suurad suurad macallin ku ma fiicnaan.
Waxaan doonaynaa may suuraddaa iyo inay kani wada dhammaadaan baan doonaynaa haddii Rabbi ogolaado. Xalqadaha waxa maanta inoo qaadan doona xalqatu Sibaweyhi iyo waxa istaagi doonta xalqatu Ibni Hishaam Ilansaari. Labadaa xalqadood bal hadda ha kacaan guddoomiyayaashooda. Muxyidiin Abibakar Cabdiraxmaan, soo dhowow Sheekh Muxyidiin. Xaggan kale xalqatu Ibni Hishaam Ilansaari, xalqatu Ibni Hishaam hadduu yahay Sulaymaan Cabdilaahi Salaad, guddoomiyuma Sulaymaan ba? Sulaymaan Cabdilaahi Salaad, soo yaro dhowow Sulaymaan. Suuratulkahfi waxaad inoo soo saartiin insha Allah. Suuratulkahfi aayadda waxaad inooga bilaabaysiin insha Allahu tacaala aayadda 27aad. Sulaymaan miye? Sulaymaan Muxidiinow soo dhowow. Sulaymaanow soo dhowow. Soo dhowaada welibana ka soo dhowaada intaa. Waxaan diidaynaa in xalqaduhu hoosta ay wax inooga soo taabtaan. Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajhahu walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya. Waxaan kaa rabaa, nacam Muxyidiin, inta ficil mudaaric oo marfuuca ku jirta ayaad aayaddaa tirsani. Inta ficil mudaaric oo marfuuca ku jirta. Sulaymaanow, adiga waxaa lagaa rabaa inta ismi mansuuba ama fii maxalli nasbina ku jirta adaadna tirsani. Isla aayaddaasuun ismi mansuuba ama fii maxalli nasbin imisaa ku jira, adna ficil marfuuca imisaa ku jira. Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajhahu walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya walaa tudic man agfalna qalbahu can dikrina wattabaca hawaahu wa kaana amruhu furuta. Muxyidiin baa horeeya. Inta ficil mudaaric oo marfuuca ku jirta ayaan weydiiyey. Ficil mudaaric oo marfuuca. Laba miyaa tidhi? Ka faa'iidee, imisaa ku jira ficil mudaaric oo marfuuca? Muxidiinu hadal kale kuuma furna. Haddii uu jaaniskaa uu ka faa'iideyn waayo ayay soo noqon doontaa su-aashaasi. Ficil mudaaric oo marfuuca, Sulaymaanow, aayaddaa imisaa ku jira? Saddexdaa tiri. Yadcuuna waa kow, jazaaka Allah khayr. Yuriiduuna waa laba, jazaaka Allahu khayr. Turiidu waad garatay, alla ilaahay. Saddexdaasaa ku jira. Sulaymaan baa su-aashaa qaatay. Labada xalqadood waan aragnaa. Haye, ismi fii maxalli nasbina ama mansuuba ayaa tiradiisa lagaa rabaa. Ismi fii maxalli nasbina ama mansuuba, aayaddaa imise ismi baa ku jira oo mansuuba ama fii maxalli nasbina? Maxaa tidhi? Laba. Haye Muxidiinow, ismigaa adna la eego, waa lagaa qaatay, adna kaasaad ka qaadan insha Allah. Haye sheekhu laba buu yidhi. Ismi mansuuba ama fii maxalli nasbina aayadda wasbir nafsaka maca aladiina. Haye, laba waan diidnay, laba kuma jiraan. Saddex baa ku jira, saddexna kuma jiraan. Balukaadiya labadiina way idinka gudubtee. Labada xalqadood, xalqadda Sulaymaan nin kamida ayaa kacaya. Xalqatu Ibnu Hishaam, xalqatu Ibnu Hishaam hal nin oo kaca ayaa la doonayaa oo inta ismi ee ama mansuuba ama fii maxalli nasbina. Haye Sheekh Maxamed, nacam.
Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy yuriiduuna wajhah walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya walaa tudic man aghfalna qalbahu can dikrina wattabaca hawaahu wa kana amruhu furuta. Nacam. Xalqadanna nin baa usii kacayo, dee wax usii diyaarinaya, u jawaabi doona. Eeg, ninkana horreeya hadduu garan waayo nin xalqadda. Nacam. Xalqatu Sibaweyhi, hal arday ha istaago. Xalqatu Sibaweyhi, hal arday ha istaago. Nacam, istaag. Nacam. Haye, iminka ma sheegaysid, in yar baad sugaysaa, ninkaasaa kaa horreeya. Sii diyaarsan laakiin. Haye, haye, daqiiqadii way nagu socdaan culimo. Sheekh Maxamed, way nagu socdaan hadda, daqiiqadii la soco. Yaa imisaad ka dhigtay? Shan baad ka dhigtay. Nacam, soo dhawow sheekh. Imisaad haysaa? Laba. Waa xalqadda su-aashaasi ardayda jumhuurtaan u dhex dhigaynaa jumhuurta. Sheekh may, Sheekh Yuusuf istaag. Sheekh Yuusuf, imisaad haysaa Sheekh Yuusufow? Sideed. Waa sidaa uu sheegay Sheekh Yuusuf, sideed baa ku jira aayaddaa, ismi ama mansuuba ama fii maxalli nasbina, sideed baa ku jira. Sheekh Yuusuf, sideeddaa tiri.
Waa nafsaka,
Waa nafsaka kow, rabbahum waa laba, wajhahu waa saddex.
rabbahu, caynaaka, caynaaka.
Ya oo halkaasay kaa khaldantay. Halka caynaaka waa marfuuc, waa muthane marfuuca.
Waa iga qaldan.
Haye,
Wajha
waa saddex baan kaa hayey.
ziinat alxayaati dunya
Ziinata afar baan kuu hayaa.
saafir ma haysa man weeye
Haa, man shan baan kuu hayaa.
waaye qalbahu
Qalbow lix baan kuu hayaa.
watabaxa waa
Hawaahu toddobaan kuu hayaa.
وكان furuudan taas iyadu waa mansuubkii iyadu kaanadii weeyaan.
Maan ka daayaa mise waan ku daraa?
Haddaad ku dartana sideed bay ku noqonaysaa, haddaad ku darto sideed bay ku noqonaysaa
Yaa maan ku daraa mise waan ka daayaa?
mansuubka ku.
Waa man dee ha waxaad tirinaysa mansuubunba ama fi maxalli nasbin. Waa sideeddaa weeyaan, maasha Allah. Waxaan u malaynayaa labadaa xalqadood bal mar dambe ayaan dib ugu noqonayaa. Sheekh Muxyidiin su'aal baan weydiiyey. Sheekh Muxyidiinow, inta ficil majzuuma ee aayaddaa ku jira, wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajhahu walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati dunya, inta ficil jasmisan ku jira, ficil mudaaric keen. Sheekh, adigana inta ficil mabni ah ku jira keen. Adi waa ficil mabniya, adna waa ficil majzuuma. Muxyidiin majzuum weeyi, majzuum. Sulaymaan mabni weeyi. Aayaddaa bal haddana markaa inala eega. Fartuu taagayaa ka hor dhammaystaa. Nacam, nacam, wakhtigii wuu idinka dhacayaa, su-aashu yaynay naga wareegin. Muxyidiin labaa ku jira, labadaa bal noo sheeg. Waad saxan tahay, labaa ku jira, labadaa sheeg. Walaa tacdu waa kow, walaa tudic waa laba, labadaasaa ku jira. Sheekh, adigana haye, ficil mabniyaan ku idhi, tirada sheeg. Waa maxaa tidhi? Laba. Nacam, Muxiidiinow, jaaniskaa ka faa'iidayso. Haye, jaaniskaa ka faa'iidee. Ficil mabniya baan idhi, ficil mabniya wuxuu dooni ha ahaado. Inta ficil mabniya ku jirta aayadda aynu soo hello. Saddex baa ku jira, waad garatay, alla ilahe. Saddexdaa sheeg.
Wasbir waa kow,
Iyo wakaana
wa kaana waa laba,
iyo magaciisi iyo shaacir.
watabaca. Jazaaka Allahu khayran. Raggii waa ya
أغفلنا بقى. ولا تطع من أغفلنا أغفلنا.
haa akfalnaa baa ku jirtay, afar bay naga noqotay. Su-aashaasi way idinka gubatay, su-aashaasi way idinka gubatay, waa sax. Maran kuugu celiya Sulaymaan, imisaa ku jira amar aayadda? Muxyidiin, imisaa maadi ku jira aayadda? Maxaye maxaa maadi imisaa ku jira? Ya adu ma amar baad lahayd? Amarka imisaa ku jira? Saddex baa ku jira. Arbal Muxidiinow, taada dib u dhigo horta, ka faa'iidaysatan. Amarka saddex baa ku jira buu sheekhaas yidhi, saddex amar baa jire. Waaye eeg, waa ishood saa mar qura u marisid, mar labaad laguma ogola. Daqiiqadaynu isku qaban doonaa insha Allah. Aayaddaa imise amar baa ku jira? Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajhahu walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati dunya walaa tudic man akfalna qalbahu can dikrina wattabaca hawaahu wa kaana amruhu furuuta.
Maadiga soo maaha?
Adiga amar baan ku idhi, imise amar baa ku jira? Su-aashuu ninkaasi garan waaye wey Sulaymaan. Ma afar baa, ma shan baa, ma lix baa, ma waxbabaa?
Waa saddex shay.
Saddex baa ku jira. Haddaba kiciya labada xalqadood, labada xalqadood ha kacaan. Kici xalqadaada, Sheekh Maxamed, kac. Amar maxaa ku jira? Waaye ficil amar aayaddaa maxaa ku jira? Labada sheekh saddex bay isku waafaqeen, inaad maqlayseen mooyaane, labaduba saddex bay isku waafaqeen. War niyo waxaa la moodaaba malaha wayba sax, malaha iyagaaba saxa. War balukaadiya
Fudhaytu saddexdaas marayaa.
saddexdaa ukaadiya, sax maaha, sax maaha saddexdu, ogaada. Haye Sheekh Maxamed, maxaa ku jira? Xabad. Jazaaka Allah khayr. Xabad qura ayaa ku jirta. Xabaddaasi waa maxay? Wasbir oo qura ku jirta. Haddaad eegtiin aayaddan walaa tacdu waa mudaaric laa naahiye a wataa. Haddaad eegto walaa tudic waa mudaaric laa naahiye a wataa. Kolkaa mudaarica laa naahiyada wataa ayuuna idin khaldin. Haye su-aashaadii Muxidiinow. Eeg, labada xalqadood weli hadda lama kala badine, la socda, lama kala badin. Haye
Ficil maadi soo maa gashay?
adiga waxaan ku weydiiyey ficil maadi imisaa ku jira?
Hal mid ba ku jira.
Ficil maadi hal midh baa ku jira. Jaaniskaa Sulaymaan oo ka faa'iidee. Ficil maadi imisaa ku jira aayaddaa Qur'aanka? Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajhahu walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya walaa tudic man aghfalna qalbahu can dikrina watabaca hawaahu wa kaana amruhu furuta. Yaa labaa ku jira. War jumhuurta kiciyo, Muxiidiino gruubkaaga la hadal. Waa khalad, labaa ku jiru sheekhaas yidhiye. Kuma istaagaya? Nacam, imisaa ku jira? Xabad baa ku jirta. Haye gruubkaaga kici, gruubkaaga kici. Imisaa ku jira? Haa, ficil maadi aayaddaa maxaa ku jira? Waxaan u malaynayaa haa waa la kala sitaa hadda, waad aragtiin baan u malayn. Tirada ku jirta tirun baad sheegaysaa. Imisaad ka dhigtay? Saddex. Jazaaka Allah khayr. Saddex baa ku jira, saddexdaa noo sheeg sheeg.
Yaa sheekh, maxaa tidhi? Bal ku celi. Haye, haye, ficil maadi bal hadda eeg. Watabaca waa kow. Haye, kow. Yaa sheekh, may waxaan samayni doonaa, way naga xidhantay, waayo waa la weydiiyey. Jumhuurta ayaan dhex dhigayaa insha Allahu tacaala. Maxamed Muuse, akfalna iyo kaana iyo ittabac watabaca. Jazaaka Allah khayr. Waa saddexda. Culimo, waxaan u malaynayaa labada xalqadood way kala sarreeyaan. Xalqatu Ibni Hishaam ayaa sarraysa, xalqatu Ibni Hishaam ayaa sarraysa. Waan aragnaa maalintii hore la kala bediyey oo cagsi bay maalintii hore ahayd. Xalqatu Sibaweyhi baa sarraysay, soo saa maahayn haddaanan khaldanayn? Tartankii hore labadaa xalqadood baa bilaabay, xalqatu Sibaweyhi baa sarraysay saan moodayo. Kolka maantana waa saas. Jumhuurta hal su'aala ayaan dhex dhigayaa oo aayaddaasa. Culimo, hal su'aala ayaan idin dhex dhigayaa, ardayga ugu hor jawaaba ayaan eegaya. Aayaddaa, isla aayaddaa, imise mudaafun ilayhi baa ku jira? Eeg, mudaafun ilayhi qura ayaad ii tirinaysiin. Culimo, imise mudaafun ilayhi baa aayaddaa ku jira? Kuma haya? Xamse, haye. Xamse, istaag. Haye, 10 baa ku jira, 10 baa ku jira, 5 baa ku jira, 8 baa ku jira. Bal inta shan tidhi gacanta taaga, inta shan leh. War jumhuur baa halkaa ka samaysmaysaan malin. Jumhuur kow, laba, saddex. Haye, shan yaa yidhi? Ma saddex arday? Inta sideed tidhi bal gacanta taaga. Sideed. Sheekh Yuusuf baa xagga dambe ka taagay, xaggaa sheekh baa ka taagay. Waa kow, waa laba, waa saddex, waa afar, waa shan, waa lix, waa toddoba. Haye, 11. Inta 10 tidhi bal gacanta taaga. 10, inta 10 tidhi gacanta taaga. Inta 10 tidhi baan doonaya. May, sagaalku hay joogo waaye. Cidda sagaal tidhina, cidda 11 tidhi bal waaye. Haddaba anaan saa u tirsada yar suga, hal minid isuga. Kow oo laba, saddex, afar oo shan oo lix, todoba, sideed, sagaal, 10. Culimo, waa 10. Ragga 10-ka yidhi ayaa saxan. Sheekh Cali oo xabaddaa sagaalaad xaggeed ka keentay? Xabaddaa 11aad yaa haa, bal tiri. Waa kow, waa laba, rabbahum waa saddex, wajha waa afar. May, caynaaka hortaa dhaafin. Caynaaka waa shan. Eeg, alxayaatida, alxayaati waa lix, waa toddoba, dikrina waa sideed, waa sagaal, waa 10. Eeg, 10 baa inoogu jira. Xabad kale oo 11aad kuma soo dari karayno. Culimo, waxaan samayn doonaa insha Allahu tacaala halkaa markaan sidaa u eego, ismi mebni, ismi damiire baan doonaya. Ismi damiira deg deg inoogu eega hadda dhammaan aayaddaa. Maxaa ismi damiire ku jira? Ismi damiira siyaro deg dega u eega. Ismi damiira, ismi damiira maxaa ku jira? Tira ahaan maxalkiisu wuxuu dooni ha noqdo. Macalmustatirka waa la sheegayaa, macalmustatirka hadda la socda, macalmustatirka waa la sheegayaa. Ismi damiire imisaa ku jira, walow mustatir ba ha ahaadee? Kow oo laba, saddex oo afar, shan oo lix, toddoba oo sideed oo sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Imisaa ku jira ismi damiira? Nacam, maxaa tidhi? 17. Jazaaka Allahu khayran. Waxaan u malaynayaa ardaygaasi inuu saxda waafaqsan yahay, mise waa uu khalday? Armalaa uu khalday, aruu khaldaan u malaynaya. Waar yaa garan, yaa 17 qaba? Inta 17 qabta waa hal arday, kow, laba, waa laba arday. Adigu dee hay gacanta taag. Aneege, kow oo laba oo saddex, saddex, afar, shan, shan, lix, toddoba.
18 baad ka dhigteen idinku. 18-ka iyo 16-ku ay joogaan. Haye, bal hadla culimo. Sheekhaasi 17 buu yidhi. Yaa 18 qaba? 18. Haye, Sheekh, maxaa tidhi Sheekh Xuseen? Maxaa tidhi? Imisa? 18. War 18-ka badan be. 18. Culimo, maxaad ka dhigteen? Dee raggii intii badnayd way aamustee. Sheekh Yuusuf, 18. Imisa? 14 baad adu qabtaa. 16. Yaa sheekh, 16. War bal hadda 17 mar labaad gacanta taaga. Inta 17 damiir baa aayaddaa ku jirta leh. Maasha Allah, 17-ka damiir ardaygaa inaan saxa maahayne markii hore afku iga boobo. Waad saxan tahay aan idhiye, waad saxan tahay. Waa 17 baa ku jira. 17 intaan xasuusnahay. Bal hadda ila eega, hadday wax kale inagu soo baxaan, hadday halkan ka soo bixi aayad baan isku dul taagaynaa. Ereeraya isbir faacilkeega, isbir sawkow maaha, nafsaka damiirkeega, yadcuuna wowgeega, yadcuuna wowgeega sow saddex maaha, rabbahum humta afar sowma, yuriiduuna wowgeega shan, wajhahu ha'deeda, caynaaka kaafkeega, ya ukaadiye sheekh, walaa tacdu faacilkeegu waa caynaaka. Ya walaa tacd caynaaka baa faacila. Imisaan maraynaa horta? Imisaan maraynaa? Toddobaan maraynaa. Canhum humta ku jirta, turiidu faacilka ku jira sagaal, walaa tutic faacilkeega, akfalnaa naada ku jirta, qalbahu haada ku jirta, can dikrinaa naada ku jirta, itabaca faacilkeega, hawaahu haadeeda. Maxaa tidhi hawaahu? Amruhu haadeeda. 16 wey. 17 ma jiro, waa 16. Qolada 17-ku walaa tacdu baa ayaageen balka. Ma Yuusuf baa 16 yidhi? Allahu akbar. Iyo Sheekh Cali iyo waa sax weeye. Jazaakum Allahu khayr. Halkaasuu inoogu joogaysaa insha Allah. Shukran jaziilan.